Heshiiskani, Axmedow, muxuu uu ku salaysan yahay? Muxuuse yahay xilligani baahida keentay heshiiskani? Halkee buuse ka yimid heshiiskani?
Marka aad eegtid taariikhdaas oo kale, waxaad arkaysaa jabhaddii la oran jiray SSDF inay ahayd soo dhaweeyayaashii hadda ka horba jabhaddii la oran jiray SNM ay ku soo dhaweeyeen ama Etoobiya ama ay ku soo dhaweeyeen jabhadnimada. Qaar ka mida waxyaalahan aan bartay taariikhda, in qaar ka mida agabkii ugu horreeyey ayba iyagu siiyeen SSDF to ay siisay SNM ta baa jirtay.
Waa tahay, waxaa ku jira inay iska kaashanayaan arrimaha amniga oo kaleeto. Markaa u nimaano dagaalka deegaanada Puntland, xiriir ma la leeyahay heshiiskani?
Amniga maanta Puntland ay kala hadlayso Somaliland, soo ma aha kii ay ku ogaadeen wax allaale iyo wixii Daacish buuraha laga helay inay ka yimaadeen dhinaca Somaliland? Markaas ninka askariga ahaa ee buuraha laga saaray bari ilaa iyo intaasoo maalmood sii socday ee ogaaday cadowga meesha ku jira inuu u soo maray dhinaca Somaliland, waxaan u malaynayaa askarigaasi xoogaa aflagaado bay ku tahay. Anigu waxaan u arkaa Soomaaliya nasiib darra haysata. Markaan xaqiiqda aniga fekerkayga aan cabiro, aan dhibaatada haystana waxaa weye dad badan oo aan u qalmin inay gobollada Soomaalida madaxweyneyaal ay ka noqdaan ama ay hogaamiyaal ka noqdaan baa hogaanka noo wada qabtay. Majoritygoodna dhibaatay waxay ku yihiin dadkooda, waxay dhibaato ku yihiin iyo dariskoodaba bay dhibaato ku yihiin. Intooda badanna ma dhegaystaan dadkooda aqoon-yahanka ah, ma dhegaystaan culimadooda ama dadkooda waxgaradka ah, ma dhegaystaan. Anigu waxay ila tahay Somaliland Soomaaliya meeshay ka taagan tahay waa ognahay, Puntland meeshay ka taagan tahay waa ognahay, Waqooyi Bari meeshay ka taagan tahay waa ognahay. Taasi su-aal kama taagna, waa dad go'aan qaatay. Anigu dadka lagu qaldama ahi. Somaliland go'aan bay qaateen, go'aankoodiina ku taagan yihiin. Waxyaalaha realityga un baana soo celin kara oo ka mid ah dagaaladii ka dhacay Sool oo kale, wax nooca un baa soo celin kara. Wax kale oo soo celin kara oo aan waaqic ahayn haba yaraatee ma jirto. Anigu waxaan arkaa Deni in uu meelo jamala ah ama gebiye ah kala dhacayo Puntland, meel xunna uu ku wado, siyaasad ahaan hadday noqoto, dhaqaale ahaan hadday noqoto, ama amni ahaanba hadday noqoto. Macnihii oo sidoo kale dhanka kale waxaan arkaa Qaatumo naftigeeda siyaasadeeda sida ay ku socoto, dad badan oo waxgarada uma arkaan si saxa inay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Somali Direct TV oo islamarkaasi in badan aad ka dhagaysataan waraysiyo aada xasaasi oo ah islamarkaasina ku saabsan arrimaha gudaha ee islamarkaasi Soomaaliya. Maanta waxaan qaadaan dhigi doonaa oo aan wareysan doonaa siyaasi aqoon-yahan islamarkaasi sharciyaqaan ah oo weliba aada ugu xil dheer, islamarkaasina rogcaddaa siyaasadeed oo in badan aada hore u taqaaneen, oo weliba aan ku qaadaan dhigi doono barnaamijkani warmurtiyeedkii kasoo baxay Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ku qoranba maamulka Puntland. Waxaan ka wareysan doonaa siyaasi Axmed Cabdi Axmed Laari. Soo dhowow, Axmed.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Ilka Case. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan xasaasiga ah inaan kaala qayb qaato aragtiyadayda shakhsiyadeed iyo kuwa taariikheed iyo xaaladaha hadda jira iyo kuwa soo socdana. Waan jeclahay inaan afkaartayda ama fakarkayga aan ku cabiro arrimahan.
Heshiiskani, Axmedow, muxuu uu ku salaysan yahay? Muxuuse yahay xilligani baahida keentay heshiiskani? Halkee buuse ka yimid heshiiskani?
Jawaabtaasi waxaan u malaynayaa saacado badan ayay qaadanaysaa. Marka saacado badanna hadda barnaamijkan ma u malaynayo inaan hayno. Waxaa jirta horta taariikh dheer, horta way jirtaa, oo ah xilligii horta sideedaba dowladnimadii Soomaaliya ay jirtay. Qaar ka mid ah Soomaalidii waa kuwii Etoobiya raacay ama jabhada samaysmeen. Marka aad eegtid taariikhdaas oo kale, waxaad arkaysaa jabhaddii la oran jiray SSDF inay ahayd soo dhaweeyayaashii hadda ka horba jabhaddii la oran jiray SNM.
Ay ku soo dhaweeyeen ama Etoobiya ama ay ku soo dhaweeyeen jabhadnimada. Qaar ka mida waxyaalahan aan bartay taariikhda, in qaar ka mida agabkii ugu horreeyey ayba iyagu siiyeen SSDF to ay siisay SNM ta baa jirtay. Waxaa kaloo aan waxyaalaha aan ogaaday ka mid ah, xataa idaacadaha waxaa laygu yidhi idaacaddii Kulmista ay lahayd iyagaa kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah qolada reer Somalilantan hadda joogta, markay SNM ta ay ahaayeen oo ay kasoo baxeen Soomaaliya, Etoobiya tageen, iyagaa xataa idaacadda kusoo dhaweeyey. Horta arrimo hore way jireen oo cilaaqaad ahaa oo jabhadaha horey uga dhexayn jiray. Haddaad ayada naftigeeda eegtid, waxaa la yidhahdaa kula shayin yarjicu ilaa aslihi. Waxay markaa isu kaashanayeen oo ay labadooduba ay la dagaalamayeen dowladdii Soomaaliyeed ama dowladdii militariga ahaa ee hogaamiyuhu ka ahaa, madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre bay la dagaalamayeen. Haddana tan haddaad eegtid, ulajeedooyin badan bay leedahay, laakiin mid ka mid ah ulajeedkooda ayaa waxay tahay la dagaalanka dowladda hadda uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. La dagaalankeeda waxaa la odhan karaa waa mid ka mid a arrimaha heshiiskani. Marka oo halkan leeyahay kula shay yarjic, wax walba, kula shayin yarjicu ilaa aslihi, wax walba waxay ku noqdaan asalkoodii. Marka waxaad moodaa mar labaad ama mar kale inay SSDF iyo SNM ay isu gacan haadinayaan ayaad markaa moodaa, ayna ka tashanayaan ama ay u tashanayaan inta jecel midnimada Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliyeed inay u tashanayaan. Horta sidaa dadka qaarkood way u fasiran karaan. Taariikhdan hadda waxyaalo fara badanna waa loo fasiran karaa, oo waxaa jirtay sideedaba degaankan hadda maamulka SSC ee Khaatumo uu ka hirgelay, haddana maamulka Waqooyi Bari oo ka jiro. Degaankaasi hadda waxaa ka jira maamul ka mida maamulada Soomaaliya, la mid ah kan Puntland iyo Somaliland, oo hadda dowladda federaalkan hoostaga, madaxweynahana uuba dee aqoonsan yahay madaxweynaha federaalka ama ay wada socdaan. Marka haddaad dhinaca kale ka eegtidna, taariikh ahaan aad fiirisid degaankaasi 30 sano waxaa disputed geliyey sheegasho aanan daacad ahayn oo ay labadaba ay ku hayeen. Walow anigu sidaan u arko ama aan u fasirto, dhibaatada weyn degaankaasi waxaa ka geystay ay tahay wixii markii horena la oran jiray jabhadda SNM, markii dambena la magac baxay Somaliland. Dhibaato weyn bay degaanka ka geysteen. Dhibaatadaasina waxay aad saameynteedu ugu badnayd markii dadka shacabka ahaa dagaalka ay la galeen ee 2003-dii. Anigu waan joogay, shacab fara badan iyo dad badan baa magaalada ku dhintay. Haddana waxaa jooga dhaawaceedii baa jooga. Degaankaasina hadda waa xaasaasi, difaac iyo dhufayska ayaa la iskugu jiraa dhinaca Somaliland iyo markaa ka fiirisid SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Marka dhibaato weyn bay u geysatay Somaliland degaanka, oo Ilaahay aan oran karaa hadda wuu ka samate bixiyey kadib markii dadkiisa ay midoobeen. Dhinaca Puntlandta naftigiisa, degaankaasi mudday sheegan jirtay sheegasho aanan ka dhab ahayn, laakiin anigu waxaan ahay dadka ixtiraama 2003-dii qayb fiican inay Puntland ka qaadatay, weliba Madaxweyne Deni uu qayb fiican uu ka qayb qaatay in degaankaasi uu weliba kula dagaalamay, la oran karaa isagu naftigiisa Somaliland ama ciidamadiisu Deni ay ka mid ahaayeen ciidamadii la dagaalamayay Somaliland, oo ay kusoo afjarantay halkaasi dhibaatadii meesha ka taagnayd. Marka waxaan oran karaa Deni ma ahayn ama ma ahayn ninka maanta la filayay in uu la fadhiyo kuwii degaanka dhibaatada ka geystay ama dhibaatadana hadda siyaasadeed ku haya. Walow asaga uu khilaaf ula dhexe ka dhexeeyo Khaatumo iyo isaga, ama SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay khilaaf ka dhexeeyaan, wuxuu ahaa khilaafyada inuu kala garto, kan SSC Khaatumona uu yahay mid gooni ah, kan Somaliland uu kala dhexeeyo mid gooni ah, kan Xasan Sheekh kala dhexeeyana inuu yahay mid gooni ah. Laakiin waxaad moodaa hadda inuu xuduuddii uu gudbay oo wax isku qalday. Haddaad dhinaca kale ka fiiriso horta marka taa waa disputed landkan ama degaankan waxaa disputed ka geliyey. Haddaad fiirisid hadda maababkii adduunka oo dhan, kuwii idaacadaha ay isticmaalayeen oo dhan, degaanka disputedkii ay geliyeen Somaliland iyo Puntland wuu ka dhex baxay, oo caalamku hadda wuxuu u ictiraafsan yahay degaankaasi, weliba particularly degaanka SSC Khaatumo, inuu maamul hadda uu ka jiro, dowlad ahaana Localkana ka dhex shaqaynayo, dhinaca federaalka iyo dowladdana aqoonsi ka helay, caalamkuna aqoonsi uu ka helay. Marka aad fiirisid hadda sida waa laga saaray idaacadihii waaweynaa, sida hadda BBC da xataa disputed ku qori in deegaankaasi anymore uusan ahayn deegaan disputed. Marka arrintani way dheer tahay, laakiin qaybaheeda kalena waan jeclahay inaan u tago, laakiin waa arrin qoto dheer arrinta meeshaan hadda ka taagan.
Waa tahay, waxaa ku jira inay iska kaashanayaan arrimaha amniga oo kaleeto. Markaa u nimaano dagaalka deegaanada Puntland, xiriir ma la leeyahay heshiiskani?
Amniga marka la fiiriyo ayada naftigeeda, waxaa la oran karaa amniga maanta Puntland ay kala hadlayso Somaliland soo ma aha kii ay ku ogaadeen wax allaale iyo wixii Daacish buuraha laga helay inay ka yimaadeen dhinaca Somaliland? Markaas ninka askariga ahaa ee buuraha laga saaray bari ilaa iyo intaasoo maalmood sii socday ee ogaaday cadowga meesha ku jira inuu u soo maray dhinaca Somaliland, waxaan u malaynayaa askarigaasi xoogaa aflagaado bay ku tahay in la yidhaahdo kii cadowgan kuu soo gudbiyey ama kuu soo diray ayaa hadda amni kaala hadlaya. Ilka Case, dagaalada ka socda dhinaca buuraleyda Somaliland sidoo kale iyadaa darawal ka ahayd, oo dhammaan ciidamada ka dagaalama dhinaca Daacishta waxay soo maraan ama la yidhaahdaa saadka ay ka helaan ama taakulaysa, si toosa u taakulaysa waa Somaliland. Marka Deni waxaaba la oran karaa wuxuuba qiyaamay shacabkiisa iyo dadkiisa ayaa la oran karaa buu qiyaamay, sababtoy tahay ninkii cadowga u soo gudbinayey ayuu maanta wuxuu leeyahay waxaan kala hadlayaa amni. Mid ka mida kolley siyaasadihii hore ee Somalilanta waxaa qayb ka ahaa xilligii Muuse Biixi in colaad lagu furo Puntland oo buuraleydaasna badanaa laga soo galo iyadoo loo isticmaalaya Daacish, halka Al-Shabaabna la taage ay ka taageerayeen inay iyaduna koonfur ama magaalada Muqdisho ay dhibaato ay ku hayso. Marka la fiiriyo, marka yuu marka amni kala saxiixda? Ma ninkii waxaanoo dhibaato ah mas-uulka ka ahaa oo waxaanoo Carab ah ama ajanabiya oo ku jira buuraleyda ee ku jiray ama ilaa iyo hadda ku jira waxaa laga soo gudbiyey dhinaca Somaliland? Marka shacab fara badan oo Puntlandna way isweydiin doonaan inuu marka uu yahay heshiiskaasi heshiis macnihii saxa oo noqon karo iyo heshiis kale. Waxaan rabaa inaan dhinac kalena aan ka eego. Puntland amnigeeda ugu weyn wuxuu ku xiran yahay, marka la fiiriyo dagaalka gobolka Sool iyo wuxuu ku xiran yahay Sanaag. Particularly degaankeeda, degaanka xuduudda ay la leedahay gobolka Sool wuu ka weyn yahay baan u malaynayaa meel walba oo ay hadda ay xuduud la leedahay, inkastoo Sanaag naftigeedana xuduud ballaaran ay la leedahay. Laakiin maadaama maamulka Waqooyi Bari uu ka taliyo goboladaas, waxay ahayd hadday cid amni ay kala hadlayso, cidda amnigeeda maanta uu ku xiran yahay xataa ka hortegitaanka ururadan aanu ka hadlayna markay noqoto, waxay ahayd maamulka Waqooyi Bari, sababtoo tahay maamulka Waqooyi Bari ayaa wuxuu la leeyahay xuduud aada u ballaaran. Marka Deni intuu u tallaabayo Somaliland uusan xuduud rasmi ah uusan balla lahayn, waxay ahayd shacabka reer Sanaag ama waxgaradka reer Sanaag iyo dadka gobolka Sool, gaar ahaan maamulka meesha hadda ka jira, inuu kala hadlo arrimaha amniga. Amnigiisana marka la fiiriyo Puntland labadeeda dhinac, wuxuu fadhiyaa Galmudug iyo wuxuu fadhiyaa SSC Khaatumo, iyagayna ahayd inuu wixii ku saabsan amniga kala hadlo. Anigu sidaan aaminsanahay ee ma ahayn amniga inuu kala hadlo kii shalayba kusoo hubeynayay ama u keenay Daacishka ama buurahan mas-uulka ahaa dhibaatadana uu ku hayay. Marka uma arko inuu xal nabadeed uu meeshan ka socdo. Waxaan u arkaa in Puntland hadda dhibaatooyin badan oo amni darro ah ayada naftigeeda ay isku furtay.
Heshiiskan markii laga fiiriyay dhinacyo badan, dowladda Imaaraadka qayb ma ka tahay mise cid kaleeto qayb ma ka tahay heshiiskani? Mana jirtaa cid gadaal ka riixaysa?
Waaya, waxaa la odhan karaa Imaaraadku waa darawalka, ma aha gadaalka riix, ma aha, waa darawalka xagga hore wada. Ogow, qofka markii waxa gadaal laga riixaya waa macno gooni ah, qofku markuu hore ka wadana waa macno gooni ah. Imaaraadku anigu sidaan aaminsanahay arrintan qeyb weyn buu ka yahay Imaaraadku. Historicallyna markaad fiirisid, anigu hadda intaan degaankan aan u warqabo arrimihiisa siyaasadeed iyo xaaladiisa, Imaaraadku mar walba degaankan waa ku jiray.
Dhowr si dhanba wuuga jiraa. Imaaraadka, sidaa la socotid, waxay danaynayaan inay dekado fara badan oo caalamka ku yaala ama Africa ama meelo badan inay iyagu gacanta ku qabsadaan oo ay maal gashtaan dekado badan, dekado badan inay maal gashtaan. Waa ogey dekadii Jabuuti inay heshiis la galeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, heshiiskoodii inuu ka baxay. Dabadeedna waxay yimaadeen Soomaaliya, waxayna heshiis la galeen dekada Berbera. Sidoo kalena waxay heshiis la galeen Puntland. Marka Imaaraadku wuxuu u arkaa mustaqbalka, marka aad fiirisid juqraafig ahaan meesha ay Soomaaliya ku taallo, dekadaha ugu muhiimsan inay mustaqbalka ay ka mid noqon doonaan dekadaha Soomaaliya. Sidaas ayuu horta u qabsaday. Dadka qaarkoodna maba aaminsana inuu Imaaraadku uu rabo dekadahan inuu hormariyo, laakiin wuxuu doonayaa inuu ka dhigo dekado hoos yimaada dekadihiisa ama u noqda meel ay wax ku kaydsadaan wixii ka bata ee dhinacooda ama iyagu ay controlaan. Horta Imaaraadku qayb weyn buu ka yahay sideedaba arrimahan hadda socda marka la fiiriyo xagga dekadaha. Waxaan warka hadda aanu ku maqlaynaa ama maamulkan Waqooyi Bari in uu damacsan yahay dabcan isaguna dekad inuu ka helo badda dheer ee Soomaaliya. Therefore Laasqoray ay iyaguna maamulka uu rabay inay hadda ay u noqoto dekad. Marka waxaa la odhan karaa iskaashiga ugu weyn waxa weeye in Laasqoray ay noqon dekad. Taasina marka waxaa laga yaaba waxay fadeexad ku tahay dhinaca Puntland bay fadeexad ku tahay, maadaama dad ahaan iyadoo deegaankaasi ay sheeganaysay markii horeba in qolo kale inay heshiis kula noqoto in la ishortaago horumar inuu ka dhaco degaankaasi. Waxaa la odhan karaa inay iyadu fadeexad ku tahay. Qayb kaluu heshiiskani ka mid noqonayaa oo ah Imaaraadku dagaalka buuraleyda ka socda, sida dad badan ay aaminsan yihiin, waxa Deni dhinaca u jeediyey waxa weeyaan Imaaraadka. Waxa maalgelinayay dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay Imaaraadka. Waxaan markaan ku leeyahay dad badan, Soomaalidu badanaa dokumentiyo ma hayno cadcad, laakiin sida laga sheegayo dekada boos airportka Boosaaso kale dee Imaaraadkaa la wareegay, Imaaraadkaana u isticmaalaa inay ka noqoto hadda meelo lagala dagaalamo ama Daacishta ama sidaasoo kale lagala dagaalamo kooxaha ay ka taageerto Suudaan. Marka Imaaraadku qeyb weyn buu ka yahay. Sidoo kale dagaalkii Ceeri Gaabo xilligii uu taagnaa oo xaaladiisii kululayd ayaa Deni waxaa loo diray buuraha. Waxaana la aaminsan yahay dad badan inay qorshahaasi ay ahaayeen qorsho Imaaraadku watay uuna ku joojinayay dagaalka ka socda gobolada Sanaag iyo ka socday, oo markaasi Imaaraadku mar horeba uu ka hortegayay inay Puntland qayb ay kasii noqoto in degaanaad hor leh haddana Somalilandta laga qabsado. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa wadamo kale sida Ingiriiska oo kale iyo inay iyadu naftigooda arrintan ay ku jiraan. Marka waxaa la odhan karaa Imaaraadku qayb weyn buu ka yahay, military ahaan buu qayb weyn uga yahay, economic ahaan buu qayb uga yahay, dekadahan isaga haysta. Waxaanan ku jirta meesha sidoo kale arrimaha dhaqaale ahaan dahabka gobolkaas ee Sanaag ama Bari buurahaas. Ulajeedka ugu weyn oo meeshan xambaarsanna waa arrimaha dahabka. Marka waxaa la odhan karaa Imaaraadku kulankan iyagaaba darawal ka ahaa. Waxaanan aaminsanahay haddii uusan Imaaraadku uusan arrinkan darawal ka ahayn, Somaliland iyo Puntland gogol ma wada fadhiisteen labadooduna hadda. Weliba particularly Somaliland cidda ciidanka u dhisaysa ee weliba ciidamada militariga hadda kabista siinaysa Somaliland waa maamulka, waa Imaaraad.
Waa tahay, waxaa ku jira inay iska kaashanayaan arrimaha amniga oo kaleeto. Markaa u nimaano dagaalka deegaanada Puntland, xiriir ma la leeyahay heshiiskani?
Amniga marka la fiiriyo ayada naftigeeda, waxaa la odhan karaa amniga maanta Puntland ay kala hadlaysa Somaliland soo ma aha kii ay ku ogaadeen wax allaale iyo wixii Daacish buuraha laga helay inay ka yimaadeen dhinaca Somaliland? Markaas ninka askariga ahaa ee buuraha laga saaray Bari ilaa iyo intaasoo maalmood sii socday ee ogaaday cadowga meesha ku jira inuu u soo maray dhinaca Somaliland, waxaan u malaynayaa askarigaasi xoogaa aflagaado bay ku tahay in la yidhaahdo kii cadowgan kuu soo gudbiyey ama kuu soo diray ayaa hadda amni kaala hadlaya. Ilka Case, dagaalada ka socda dhinaca buuraleyda Somaliland sidoo kale iyadaa darawal ka ahayd.
Oo dhammaan ciidamada ka dagaalama dhinaca Daacishta waxay soo maraan ama la yidhaahdaa saadka ay ka helaan ama taakulaysa, si toosa u taakulaysa waa Somaliland. Marka Deni waxaaba la odhan karaa wuxuuba qiyaamay shacabkiisa iyo dadkiisa ayaa la odhan karaa buu qiyaamay, sababtoy tahay ninkii cadowga u soo gudbinayey ayuu maanta wuxuu leeyahay waxaan kala hadlayaa amni. Mid ka mida kolley siyaasadihii hore ee Somalilanta waxaa qayb ka ahaa xilligii Muuse Biixi in colaad lagu furo Puntland oo buuraleydaasna badanaa laga soo galo iyadoo loo isticmaalaya Daacish, halka Al-Shabaabna la taage ay ka taageerayeen inay iyaduna koonfur ama magaalada Muqdisho ay dhibaato ay ku hayso. Marka la fiiriyo, marka yuu marka amni kala saxiixda? Ma ninkii waxaanoo dhibaato ah mas-uulka ka ahaa oo waxaanoo Carab ah ama ajanabiya oo ku jira buuraleyda ee ku jiray ama ilaa iyo hadda ku jira waxaa laga soo gudbiyey dhinaca Somaliland? Marka shacab fara badan oo Puntlandna way isweydiin doonaan inuu marka uu yahay heshiiskaasi heshiis macnihii saxa oo noqon kara iyo heshiis kale. Waxaan rabaa inaan dhinaca kalena aan ka eego. Puntland amnigeeda ugu weyn wuxuu ku xiran yahay, marka la fiiriyo dagaalka gobolka Sool iyo wuxuu ku xiran yahay Sanaag. Particularly degaankeeda, degaanka xuduudda ay la leedahay gobolka Sool wuu ka weyn yahay baan u malaynayaa meel walba oo ay hadda ay xuduud la leedahay, inkastoo Sanaag naftigeedana xuduud ballaaran ay la leedahay. Laakiin maadaama maamulka Waqooyi Bari uu ka taliyo goboladaas, waxay ahayd hadday cid amni ay kala hadlayso, cidda amnigeeda maanta uu ku xiran yahay xataa ka hortegitaanka ururadan aanu ka hadlayna markay noqoto, waxay ahayd maamulka Waqooyi Bari, sababtoo tahay maamulka Waqooyi Bari ayaa wuxuu la leeyahay xuduud aada u ballaaran. Marka Deni intuu u tallaabayo Somaliland uusan xuduud rasmi ah uusan balla lahayn, waxay ahayd shacabka reer Sanaag ama waxgaradka reer Sanaag iyo dadka gobolka Sool, gaar ahaan maamulka meesha hadda ka jira, inuu kala hadlo arrimaha amniga. Amnigiisana marka la fiiriyo Puntland labadeeda dhinac, wuxuu fadhiyaa Galmudug iyo wuxuu fadhiyaa SSC Khaatumo, iyagayna ahayd inuu wixii ku saabsan amniga kala hadlo. Anigu sidaan aaminsanahay ee ma ahayn amniga inuu kala hadlo kii shalayba kusoo hubeynayay ama u keenay Daacishka ama buurahan mas-uulka ahaa dhibaatadan uu ku hayay. Marka uma arko inuu xal nabadeed uu meeshan ka socdo. Waxaan u arkaa in Puntland hadda dhibaatooyin badan oo amni darro ah iyada naftigeeda ay isku furtay.
Waa tahay, yaa khatar ku ah amniga Puntland markaad fiirisid?
Amniga horta sideedaba amniga aad maqlaysid wuxuu ku yimaadaa sideedaba markii khilaaf siyaasadeed u yimaado, ama waddan ha ahaado ama hadda Soomaaliya markaan ka hadlayno maamul goboleed ha ahaado, cid walba oo idin dabcan heshiis idinka dhexayn oo markaasi dhul aad wadaagtaan, maadaama hadda Soomaaliya ayan diyaarada lahayn oo aan cirka la iska soo weerarin, oo dhul aad wadaagtaan, waxay ku keensan kartaa amni darro. Puntland amni darrada dhinacyo fara badan bay ka qabsatay. Waxaa ognahay inay heshiisyo la gashay Galmudug oo ku saabsanaayeen amniga, maadaama dhinacaasi naftigeeda Al-Shabaab ay dhibaato badan ka samayn jireen Gaalkacyo, sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Marka Puntland waxay u aragtay dan inay ugu jirto inay Galmudug ay la hadasho. Waxaan aaminsanahay inay ku saxsanayd inay Galmudug iyo ayaga ay ka wada shaqeeyaan in aan meeshaas Gaalkacyo laga fulin qaraxyo ama aan dad lagu layn. Way ku saxsanaayeen Galmudug iyo Puntlandba. Laakiin hadda markaad dhinaca kale ka eegtid, Puntland waxay dhinaca kale amnigeeda fadhiyaa maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Aniga waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtido, maamulka SSC Khaatumo baan ahaa dadkii muddo kasoo shaqeynaya kuna dhex jiray.
Afkaaga waa la qabsaday.
Afkaygana waa la qabsaday, welina waa taageersanaya. Laakiin hadda meesha maamulka ka jira ee maamulka Waqooyi Bari ayaa amniga Puntland fadhiyaa. Marka Siciidani iyo waxaan aaminsanahay Firdhiyaba waa in ay ka wada hadlaan amniga. Haddii amniga Waqooyi Bari iyo Puntland maadaama ay xuduud wadaagaan, iyagaa la rabaa wixii amniga inay ka hadlaan, iyaguna maanta amniga quseeya. Fiiri, Soomaalida dhulkeeda ma jirto bugcad uusan qabiil lahayn. Eeg, marka waxaad u baahan tahay sidoo kale qabaa'ilaadka Sanaag degan waa la yaqaanaa, qabaa'ilaadka Sool deganna waa la yaqaanaa. Puntland marka xuduuddeeda markaan kala saarna dadkii, xuduuddeeda waxaa weeye waxay fadhidaa dadka degan Sanaag iyo waxay fadhidaa dadka degan Sool. Dadka degan Sool Waxay samaysteen oo maamul bay leeyihiin. Reer Sanaagna qeybteeda ka mid a hadda waxayba taageersan yihiin oo madaxweyne ku-xigeen ka noqdeen maamulkaas. Marka waxaa la odhan karaa qabaa'ilaadka ha noqoto, dhaqankeeda ha noqoto, maamulkeeda ha noqoto, kuwaasaa amnigeedu yaalaa. Waxayna ku habboonayd maanta inuu kala hadlo amniga Puntland. Waqooyi bari bay ku wanaagsanaad leh intuu kala hadlayo Somaliland. Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Caasimadda Puntland waa Garowe. Garowe dhismaheedu wuxuu hadda marayaa gobolka Sool. Haddaad guriga magaalada geeskeeda kantaroolka ku yaalla aa ka dhaqaaqdid, 5 daqiiqo baad lug ku tegaysaa ama ku gudbaysaa meesha ah xuduudda gobolka Sool. Soo Garowe waxay oo caasimaddii Puntlandna waxay saaran tahay xuduudda gobolka Sool bay saaran tahay. Waa magaaladii kantaroolka iyo guryihii waxay saaran yihiin gobolka Sool bay saaran yihiin, waana caasimadii Puntland. So waxaa la odhan karaa amniga magaalada Garowe dadka ugu muhiimsan marka laga tago reer Nugaaleedka waa dadka Sool dega. Marka haddaad ka baqaysid Somaliland inay buurahaas dhibaato kaa geysanayso, ka fikir caasimadaada naftigeeda. Cidda amnigeeda uu ku xiran yahay waa dadka Waqooyi Bari. Haddii aa xataa aa ka baqaysid Al-Shabaabka, meesha aa ku joojin kartid ma aha kantaroolka Garowe. Kantarool Garowe ma aha, dadka lug baa lagu wada geli karaa. Waa degaankaas weeye. Marka degaankaasaa amnigaaga ku xiran yahay. Sidoo kale haddii uu xiriirka Puntland Siciidana hadda siduu ku wada uu xumaado, cidda amni darre uu u saameyn doono waxaa la odhan karaa waa dadka degan Mudug, iyo waxaa la odhan karaa dadka Nugaal degan ayuu amni darre ahaan u saameyn doonaa. Waxani waa qabaa'ilaad, qabaa'ilaadkiina way hubaysan yihiin. Marka dhinaca waxaa laga yaabaa dhinaca inuusan ka fekerin. Waxaa kaloo arrin kaloo la yaab laan rabaa inaan kuu sheego. Heshiiskan kama soo dhex muuqan kuwa wasiirada ka ah ama ilaa iyo heer madaxweyne Puntland kama soo dhex muuqan, taasoo marka macnaheedu uu yahay madaxweynaha wuxuu diray nin ka soo jeeda, kolley aniga saan u arkay, gobolka Nugaal iyo nin ka soo jeeda gobolka Sanaag ayuu diray. Marka laakiin waxay la fadhiisteen niman reer Somaliland, waxayna ka tageen kuwii la joogay oo maamulka Puntland ka tirsanaa, taasoo marka ay leeyihiin dadkani muhiimba nooma aha, ama inay heshiiskan qayb ka noqdaan ama inay amniga naftigiisa ay qayb ka noqdaan. Laakiin maanta amniga Puntland waxa uu ku xiran yahay baan odhan karaa aniga dadka gobolada Sool iyo Sanaag degan ama Waqooyi Bari buu ku xiran yahay, oo kumaba xiraba dhinaca Somaliland.
Marka loo eego, Axmed, dhaqanka, odayaasha dhaqanka, dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ay leedahay, marka loo eego kuwa reer Waqooyi Bari ee dhaqanka ah iyo siyaasiyiinta iyo kuwa mucaaradka ee ayagana ay leeyihiin, marka aad ka egtid guud ahaan heshiiskani sidee bay u dhaqangeli karaa markaad ka egtid ay wada gaareen Puntland iyo Somaliland?
Horta anigu waxaan u arkaa Soomaaliya nasiib darra haysata. Markaan xaqiiqda aniga fekerkayga aan cabiro, aan dhibaatada haystana waxaa weye dad badan oo aan u qalmin inay gobolada Soomaalida madaxweyneyaal ay ka noqdaan ama ay hogaamiyaal ka noqdaan baa hogaanka noo wada qabtay. Majoritygoodna dhibaatay waxay ku yihiin dadkooda, waxay dhibaato ku yihiin iyo dariskoodaba bay dhibaato ku yihiin. Intooda badanna ma dhegaystaan dadkooda aqoon-yahanka ah, ma dhegaystaan culimadooda ama dadkooda waxgaradka ah ma dhegaystaan. Anigu waxay ila tahay Somaliland Soomaaliya meeshay ka taagan tahay waa ognahay, Puntland meeshay ka taagan tahay waa ognahay, Waqooyi Bari meeshay ka taagan tahay waa ognahay. Taasi su-aal kama taagna, waa dad go'aan qaatay. Anigu dadka lagu qaldama ahay. Somaliland go'aan bay qaateen, go'aankoodiina ku taagan yihiin. Waxyaalaha realityga un baana soo celin kara oo ka mid ah dagaaladii ka dhacay Sool oo kale, wax nooca un baa soo celin kara. Wax kale oo soo celin kara oo aan waaqic ahayn haba yaraatee ma jirto. Anigu waxaan arkaa Deni in uu meelo jamala ah ama gebiye ah kala dhacayo Puntland, meel xunna uu ku wado, siyaasad ahaan hadday noqoto, dhaqaale ahaan hadday noqoto, ama amni ahaanba hadday noqoto. Macnihii oo sidoo kale dhanka kale waxaan arkaa Qaatumo naftigeeda siyaasadeeda sida ay ku socoto, dad badan oo waxgarada uma arkaan si saxa inay tahay. Marka anigu waxaa ii muuqata inuu door uu u furan yahay Dadka waxgaradka ah, culimmada, isimada reer Puntland iyo isimada iyo dadka waxgaradka ah oo Waqooyi Bari in la intervene gareeyo arrimaha u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo ama Waqooyi Bare, la intervene gareeyo, la dhex galo inta ayan dhibaatada sii socon. Hadda saanu ognahay, doorashadii way dhammaatay dhinaca Waqooyi Bari. Firdhiyana madaxweyne ka ah ama 5 sano ama 4 sano soo socota. Cidna kuma haysato xukunka, laakiin talada waa lala leeyahay. Maadaama talada lala leeyahayna, caqli badan kuma jiro la dagaalanka siyaasadeed ee isaga iyo ka dhexeeya madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Deni ka dhexeeya, caqli badan kuma jiro. Sidoo kalena caqli badan kuma jiro madaxweyne Deni inuu la dagaalamo Waqooyi Bari, caqli badan kuma jiro. Waxaa loo baahan yahay marka isimada, dadka waxgaradka ah, dadka siyaasiyiinta inay yidhaahdaan enough is enough, waxaan rabnaa in xal la helo, xalkaasina uu noqdo wax badan baa ka dhexeeya wixii laga wada hadla, ama arrimaha amniga ka dhexeeya, arrimaha ganacsiga micnihii ka dhexeeya, arrimo bulshaha ka dhexeeya. Saamaynta maanta ugu weyna arrimahan hadda la leeyahay Somaliland iyo Puntland bay dhex mareen, cid kale ku samayn maysa saamayn, waxay ku samayn maysa, waxay ku samayn doontaa mid ka badan tan Puntland Somaliland, waxay ku samayn doontaa dadka reer SSC Khaatumo iyo dadka reer Puntland. Marka anigu waxay ila tahay arrimahan in caqli ma aha. Deni siduu wax u wadana caqli ila aniga kuma raacsani oo waa qalad ayaan u arkaa. Sidoo kalena Firdhiyo siduu wax u wado qalad baan u arkaa. Maxaan hadda marka adigu Firdhiya hadda anigu aan ku haystaa ama dad badan aan ku haystaan, waxa weeye maamulada Soomaaliya ka jira waa states. Stateku awooduu leeyahay, awoodahaasina madax bannaani badan buu stateku u leeyahay. Maadaama stateku uu madax bannaani badan leeyahay, waxaa la rabay Firdhiye inuu ka shaqeeyo oo ahamiyadda Muqdisho ama Xasan Sheekh inuu ka hormariyo midnimada dadkiisa, eeg midnimada dadkiisa, la tashiga dadkiisa, inuu ku shaqeeyo isaga naftigiisa rabitaanka micnihii shacabkiisa oo uu dhegeysto isaga naftigiisa dadkiisa. Qasab kuma aha madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari siyaasadaha Xasan Sheekh oo dhan inuu ku shaqeeyo, qasab kuma aha. Arrimahan faraha badan ee dee Soomaalida ay isku hayso oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka, waxaa la rabaa in la cabiro oo macnihii la cabiro. Hadda waxyaalaha Soomaaliya hadda ka taagan waxa weeye, Xasan Sheekh hadduu rabo doorasho inuu qabto, doorasho ay ka maqan tahay Puntland iyo Jubbaland uma dhici karto. Marka waxay noqonaysaa doorasho Soomaali isla ogoshahay inay ka dhacdo Khaatumo. Marka waxaa moodaa hadda Galmudug focuska lama saaro, waa ka socotaa diiwaangelinta, waa ka socotaa arrimaha doorashooyinka federaalka, focuska lama saaro. Hirshabeelle focus lama saaro. 24-ka saac waxaa laga wada hadlayo waa degaankan Khaatumo. Degaanka Khaatumo waxaad moodaa ama maamulkan Waqooyi Bari inuu noqday karbaash baas oo cid walba iska qaadata, cid walbana ku garaacda, riski fara badan oo khatar oo siyaasadeedna la geliyey laguna sii wado. Marka anigu waxaan arkaa door inuu meesha ku jiro caqliga uu shaqeeyo oo Puntland la yidhaahdo Siciid Deni, war sidaa ku wadid sax ma aha, weliba sida aad arrimaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulkan Waqooyi Bari aad u wadid sax ma aha, taladana kugulma raacsanin, oo dadku ay ka hadlaan, isima hadday noqoto iyo waxgaradba hadday noqoto. Taa horta qodob waan qabaa.
Waa tahay Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal arrimaha dhaqaalaha markaa u nimaano, marka laga eego dhinaca Puntland, marka laga eego dhinaca Somaliland, yaa faa'iiday muddooyinkii u dambeeyey?
Haddii hadda Saciid Deni inta loo yeero, ma umalaynaya inay cid u yeeri karto, baarlamaanka Puntland lasoo dhex fadhiisiiyo oo la yidhaahdo Siciid Deniyow, waxaanu haynaa caddayn danaha dhaqaale ee noogu jira degaanaadkan Waqooyi Bari, tusaale ahaan waxaad noo keentaa degaanka Somaliland wax dana dhaqaala oo ganacsi oo noogu jira keen haddii la dhaho, waxaan u malaynayaa inuusan keeni lahayn. Gobollada Soomaalida oo dhan intooda badan waxay leeyihiin dekado. Berbere waxay leedahay dekad. Dekeddaa Berbera majority badeecaddeeda waxaa la geeyaa meesha la yidhahdo Wajaale. Wajaalaa la geeyaa. Marka intii uusan dagaalkan gobolka Sool dhicin, dekeddaa Berbera waxaa ka bixi jiray ganacsi fara badanna wuu kasoo degi jiray, ganacsi badanna waa laga dhoofin jiray. Marka laga reebo inta Somalilandta isla ogol, Gobollada uu ka soo geli jireen dhinaca xoolaha oo kale waxaa ka mid ahayd gobolkan Waqooyi Bari iyo dhinaca Kilinka. Dagaalkii wuxuu saameeyey, saameyn buu ku sameeyey dhaqaalahaas, ganacsigii dekedda Berbera ama dadka Kilinka, maadaama amni darro bulshadeed ee dhacday oo saameeyey dadkii iyo weliba colaadihii kaleoo ka dhacay xuduudda dhinaca Etoobiya. Waxaa la yidhahdaa waxaa aad u batay dhammaan ganacsigii SSC Waqooyi Bari wuxuu u wareegay Puntland, hadday tahay wax la soo degid iyo hadday tahay wax dhoofinba. Waxaa la oran karaa dhammaan badeecadda ilaa 2003dii wixii soo gelaya waddanka waxay ka soo degayeen dekedda Boosaaso ama laga yaabay qaarkood mararka qaarkood dhinaca Garacad. Waxaan aragnay hadda inuu dekedda Garacad waxyaalaha ee aadka ugu xisaabtamaysa ka mid ah inay dhinaca Kilinka ay hesho wadooyin ay u dhisto ilaa Etoobiya xuduudeeda si ay ganacsi xoog leh ay ula samaysato. Marka Puntland ganacsigeeda mainly wuxuu ku xiran yahay, baan oran karnaa, goboladaas dadkeedu ay ogolaayeen. Laakiin Somalilandta maba jirin. Aniga dhulka xataa iyadoo dagaaladii ka dhicinna waan tegi jiray, kabacdina waan tegi jiray. Waxaa arkaysaa booyad gaas wada ama booyadaha gaaska mararka qaarkood inay isu dhaafayaan waa laga yaabaa. By the way, Siciid Deni marka uu ka hadlaya ganacsiga, waxaan u malaynayaa kama hadlaya ganacsi badan oo reer Puntland leeyihiin. Isaga ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu la leeyahay xiriir ganacsi oo shakhsiyan ah, oo sida aan ognahay ha Deni baa xiriir ganacsi isaga iyo xubno qoyskiisa ka mida la leh xiriir ganacsi, oo waxaa la yidhahdaa Deni baaba isagu nafsad ahaantiisa waxa uu ku leeyahay ganacsi dhinaca Somaliland. Marka waxaan u malaynayaa ganacsi reer Puntland kama hadlaye, Siciid Deni wuxuu ka hadlayaa ganacsi. Arrimo waxaa jira anigoo aan faragelin oo mararka qaarkood oo iska xadguduba, arrimaha qoyska oo kale oo xididnimadoo kale ay tahay, laguma saleeya arrimaha siyaasadda iyo danaha bulsho ee aad adigu madaxweynaha aad u tahay. Adiga personalkaaga ganacsi iyo xiriirka qabiil ama qoys oo aad la leedahay laguma qiimeeyo, waxaa lagu qiimeeyaa bulshadoo dhan. Marka waxaan aaminsanahay, maxaa dhici kara marka ganacsigii xoogga ay ku haysatay degaanaadkan Waqooyi Bari ay Puntland ku haysatay? Marka maxaa dhici kara maadaama uu yidhi Somaliland uusan wax xiriir oo ganacsiga uusan ku qabin ayaan waxaa la samaysanayaa dana ganacsi, in degaankan naftigiisa ay dhacdo inay yidhahdaan haddaba annana aynu raadsanno cid kale oo aanu isticmaalno, maxaan ku idhahdaa, ganacsiyadooda aanu la samaysano. Halkaa Puntland waxbay ku lost garayn kartaa. Eeg, halkaa Puntland waxbay ku lost garayn kartaa. Waxaa la odhan karaa ilaa Etoobiya hawdkeeda ilaa iyo gobolka Sanaag dadkan reer SSC ama Waqooyi Bari iyagaa degaan u ah. Marka badeecadoodii iyo ganacsigoodii hadduu kaa xirmo oo alternative routes ay raadsadaan, adiga dhibaato ganacsi baa ku iman karta. Tusaale, dad fara badan baa waxay ka dhoofaan airportka magaalada Garowe, oo dad badan baa ku dega maadaama uu airport weyn yahay. Subax walba aan Laascanood dhowaan baan ka imid. Subax walba markaa Laascanood 6da aroornimo la gaaro, waxaa arkaysaa taqriiban ilaa iyo shirkadaha gaadiidka 10 baabuur wax gaaraya inay u jarmaadaan magaalada Garowe. Dadkaas barkood waxay ku wada socdaan airportka Garowe. Anigoo kale markaan safartidoo kale ama qof kale uu safro, haddaad ka degtid airportka Garowe waxaa bixinaysaa $60. Adigoo gaari sii raaci raba ama u sii socda Sool ama Laascaanood ayaad haddana $60 oo canshuura ayaad waxaad siinaysaa oo entry ah ee maamulka Puntland waad siinaysaa ee markaa kasoo degtid. Maxaa iman kara marka xagga duulitaanka oo kale? Waxaa iman karta, inkastoo Qaatumo ayba ku qasban tahay inay dhisato airporto waaweyn, mid kaliyaba aan ahayn, waxaa dhici karta in la yidhaahdo dhammaan dadkii kasoo degi jiray ee magaalada Garowe ha la joojiyo, oo dadka la yidhaahdo soo mar Xamar, Xamar markaa diyaarad ka soo raac oo ku keento gobolkan. Yaa ku luminaya dhaqaale? Puntland baa dhaqaale ku luminaysa. Intaa keliya haddaad ka fiirisid, dhaqaale ku luminaysa. Gaadiidka dhammaan goboladan soo aada wuxuu ka yimaadaa deegaanka Puntland buu ka yimaadaa, oo laga keenaa dekadahooda. Waxyaalaha aad arkaysid waxaa ka mid ah markaa Laascaanood joogtid, baabuurta SSC Qaatumo ku qoran tahay iyo baabuurta Puntland taarkadeeda ku qoran tahay. Laascaanood waxaa mararka qaarkood aad isleedahay waxaa ku badan baabuurta ee Puntland ku qoran tahay, oo maamulka Waqooyi Bari ma mamnuucin taarkadaas sida uu u mamnuucay taarkada Somaliland.
Hadda Laascaanood markaad joogtid, lagama yaabo inaad ku aragtid baabuur taarka wata Somaliland oo waxaa joojiyey maamulka. Kuma arkaysid, laakiin waxaa ku arkaysaa baabuur taarka Puntland. Waxaa oran karta, waxaa dhici karta maamulka inuu yidhaahdo dhammaan qofka yimaada Laascaanood, sidii Somaliland iyo Puntland ay isku samayn jireen, weliba particularly Somaliland ay samayn jirtay, inay yidhaahdaan dhammaan gaadiidka soo gelaya degaankan waa inuu wataa taarko degaanka ah. Dhibaatooyin fara badan baa marka meeshaan micnihii ka soo socda. Waxaa dhici kara ganacsigiibaa istaagi kara, amnigiibay khatar ku keeni kartaa. Waxay ila tahay madaxweyneha Puntland arrintaasi inuu aada ugu fududaaday.
Waa tahay. Heshiiskani waxaa looga dhigay title ama magac bixin, waxaa looga dhigay is-afgaradka amniga dhex maray Puntland iyo dowladda Somaliland, waa sida ku qoran. Waxaan rabaa marka su-aal halkaa inaan ku jirto ku weydiiyo: Somaliland miyay aqbashay inay confederation tahay, ay Soomaaliya ka tirsan tahay oo federaalka ay ka tirsan tahay? Miyay aqbashay, mise Puntland laftirkeeda ayaa waxay aqbashay inay ka baxday Soomaaliya oo ayadana ay tahay gooni isku taag? Bar arrintaas dul istaag.
Dadka waaqica la socdo, historygana og, waxyaalihii lasoo mareen og, haddana meesha loo sii socdo og baan anigu aan ahay. Maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, magacaa doontidba horta ka sheeg, anigu waxaan u malaynayaa isku qasti weeye meeshay u socdaan. Anigu sida aan aaminsanahay, maamulka Puntland naftigiisa wuxuu qorshaysanayaa ama hadda yahayba maamul ka go-an Soomaaliya inteeda kale, military ahaan, canshuur ahaan, you name it, ciidan bad ahaan. Keliya dowladda federaalka waxay isku jiijiitaan arrimaha cirka, gaar duulimaadyada, laakiin inta kale sida Somaliland gaarka ugu tahay ayay gaar ugu tahay. Marka laga tago Somaliland, cidda kaliya ee maanta xisbiyo waxaan u malaynayaa leh waxaa weeyaan, marka laga Somaliland, waa Puntland. So Puntland barnaamijkan confederate-ka la dhaho, reer Puntland naftigeeda ayaanan isku raacsiisnayn qaabka ay noqonayso dowladnimadooda. Qaar waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin sida Soomaalida kaloo dhan inta wareerkan la joojiyo in laga mid noqdo sida maamul goboleedyada kale dowlad dhexe, dowladda Soomaaliya ama federaalka ama centralba. Dad reer Puntland laga yaabaa inay aaminsan yihiin. Dad reer Puntland haddii cadaalada dhacayso eeg bay aaminsan yihiin. Dad reer Puntland qaarkood, ninka la yidhahdo Juxa waa ka dhex muuqdaa meeshan heshiiskan. Juxoo kale waxaa aniga sidaan isleeyahay laba arrimood buu ninkaa aaso aaminsan yahay. Waxaana laga yaabaa inay isaga oo ama dadka la fakarka ah ay Puntland u socoto ama aadi doonto. Mid waa nidaam confederate la dhaho. Aniga aqoon badan uma lihi, laakiin waa maamul dowlad ka tirsan, laakiin wax walba ay u madax bannaan yihiin oo confederate ah. Maraykanka naftigiisa ayaa waxaa lagu leeyahay xilligii hore la isku qabsaday, ma federalism baa noqonaa mise confederate? Maraykanka naftigiisaa diiday oo la dagaalamay nimankii iyagu aaminsanaa confederate-ka oo federalismka qaatay. Hataa systemkan haddaa fiirisid, federalismka la dhaho waa nidaam dhinacna maamul goboleedyadu ama goboladu ay madax bannaan yihiin oo gubernatora u taliya la doorto, sina dowladda dhexe uga mid yihiin ama dowladda federaalka. Waxyaalo waxaa jira bes dowladda federaalka ay xaq u leedahay oo ka mid yihiin ciidamada militariga, ciidamada arrimaha cirka, yaa maamulaya, sharcigee lagu maamulaya dekedaha. Waxaas waxaa laga yaabaa inay federaal yihiin, walow statekuna qaybo uu ku yeelanayo. Dowladoodu waa ognahay way kala qaybsan tahay, laakiin federaal iyo state wada shaqeeya way, marna kala siyaasad ah, xisbiye waaweyn ay ka jiraan. Marka anigu Puntland sidaan u arko, laba qorshay isu diyaarinaysaa. Ragga anigu aan aaminsanahay ama maxaan idhaahdaa dee u taliya oo gowsdambeedka u ah Puntland, marnaba Puntland forever ma noqon doonto waxa ay yihiin maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan, marnaba ma noqon doonto. Ama waxay aadi doonaan nidaamkan confederalismka ah bay aadi doonaan, oo waxay doonayaan waxay iyagu gaar u leeyihiin oo aan dowlad Soomaaliyeed oo kale aan qayb ku lahayn, iyagoo markaa laga yaabay historygoodii iyo wixii soo dhex maray iyo siyaasadda Xamar ama siyaasadda Soomaaliya ku jaangoynaya oo dantooda ka eeganaya. Ama waxaa laga yaabaa sida Somaliland oo kale inay iyagu naftigooda ay qorshaysanayaan in ay ka go'aan, waana ka go'an yihiin. Hadda haddaad si runta loo sheego aa fiirisid, way ka go'an yihiin Soomaaliya inteeda kale, everything oo maamul gobol. Hadda ciidamada militariga oo kale, ciidanka militariga Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh hadda ka amar qaata, Walow anigu naftigayga aanan u arkin inay saxa yihiin qaabka ay u dhisan yihiin, qaabka ay u shaqayso, laakiin gobolada keliya oo ayan tegi karin waa Puntland iyo Somaliland. Ciidamada badda oo dowladda dhexe u taliso meesha keliya tegi karin waa Puntland iyo Somaliland. Marka Somaliland iyo Puntland marka la fiiriyo meesha ay u socdaan mustaqbalka, waxaad arkaysaa inay isku mid yihiin, laakiin reer Puntlandta naftigooda ayaa isku haysta qaabka ay noqonayaan oo kala afkaara. Qaarna laga yaabo inay federaalka 100% iyo Soomaali inay rabaan bilaa buuq inay wax la qaybsadaan, qaar confederate bay rabaan, qaarna federalism, qaarna waxay rabaanba inay Soomaali ka go'aan. Walow hadda weliba markaa fiiriso Twitterka oo kale, dhalinyaro fara badan hadda mashruucan la yidhaahda Puntland First muxuu yahay? Puntland First waxaa weeye in loo wado Puntland halka loo waday Somaliland halka loo wado. Okay, waxbaan rabaa laakiin marka meeshan inaan idhaahdo muhiim ah. Okay, aniga shakhsiyan ma diidani ninka Mudug dega ee reer Puntland inuu u tashto dhulkiisa. Ninka Nugaal dega wax walba oo uu damco ma u diidani, ama confederate aad ama federal aad ama go, waa wax adiga kuu taalla. Bari hadday fikirkaa la qabaan, iyaguna waa option u yaalla. Laakiin waxaa nasiib darro ah hadda markaa fiirisid Waqooyi Bari, haddii maanta la weydiiyo la yidhahdo, "Wardeniyow, maxaad ku haysataa Waqooyi Bari oo dhibaato ah?" Ma sheegi karo. Maxaad iiga go'day? De waxaan kaaga go'ay, walaalow, Somaliland baa waxay kusoo dhowaatay xuduuddii Garawe. Anigaa markuu dantayda gartay inaan nimankan dib iskaga celiyo, adigana waa kaa dayacmatay. Anigaa qabsaday shaqadaa. Inaan dantayda maamulkayga samaysto dantaydaa ku jirta. Haddaan degaankan maamul aanan u samayn, wuu burburayaa. Waa inaan dantaydaa ku jirto, mar aha inaan adiga kaala tashto. Maanta haddii Deni la yidhahdo, "Maxaad ku haysataa Waqooyi Bari oo maanta heshiiska noocan oo kale ah ula soo golo fadhiista?" anigu ma umalaynaya inuu sheeg. Xasan Sheekh maxaad ula shaqaysa? Xasan Sheekh amni darradaada kalama shaqayn, dhibaato shaqsiyan oo adiga lagugu sameeyey kalama shaqayn, dantaydaan kala shaqeeyey. Maxaad anigu marka waxaad moodaa inay hadda gardarrada ama dulmigu halka uu ka imanaya markaa fiirisid inay tahay madaxda Puntland. Waxaa jirta arrimo hadda ganacsigoo kale markay noqoto iyo horumarkay kale markay noqoto. Maanta haddii Deni uu caqligiisu saalim uu yahay, caqli nadiifa, waxay ahayd amni iyo ganacsiba inuu kala shaqeeyo Waqooyi Bari iyo reer Sanaag. Reer Sanaag iyo fiiri, hadduu kala shaqayn lahaa maamulkan Waqooyi Bari oo odhan lahaa, si doodan Somalilandba meesha uga baxdo, Waqooyi Bari taageer ha noqoto deked ganacsi, ya anigayba faa'iide ii tahay, amni baan ka helayaa degaankaas, horumar bulshadayda abaa u imanaya, asagayba dan u tahay. Degaanka amniga iyo ganacsiga uu ka raadiyey Somaliland waxay ahayd inuu ka raadiyo reer Maaqir iyo waxay ka ahayd inuu ka raadiyo reer SSC Khaatumo. Waxaan rabaa qodob kale oo muhiima oo waxyaalahan qayb ka ah inaan ka hadlo, oo ah arrinta Imaaraadka ee la xiriirta dahabka gobolka Sanaag. Sideedaba haddaad fiirisid oo isweydiisid su'aal, war dadkan maxaa daba dhigay Sool iyo Sanaag? Waa laba arrin. Waa shidaalka ku jira Holhol iyo gobolka Sool, waxaa la yidhaha waa shidaalka ugu badan, iyo waxaa weeye arrinta dahabka. Dahabka laga dhoofiyey gobolladaas waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 200 milyan inay ka galeen Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu ogaaday wuxuusan ogeyn oo ah dahabka ku jira gobolladan iyo muhiimadduu leeyahay. Waxayna doonayaan inay heshiis kula galaan Saciid Deni sidii dahabkaasi Imaaraadka uu gacanta ugu dhigi lahaa. Haddana isagaaba gacanta ku hayaba oo dahabka laga qoday Soomaaliya oo dhan, haddii Boosaaso laga dhoofinayo, Hargeysa laga dhoofinayo, xogta waxaa la ii sheegay in Imaaraadka loo iibgeeyo wax allaaliya wixii laga keeno. Marka dano kale oo waxaa soo galay dhinaca beriga ah oo ah in degaankan uu ku jiro dahab badan, kambaniyo waaweyn la keensado, lagu shiraakoobo, markaasina ay ka taliya Deni arrintaas. Taasina waa meesha dhibka ugu weyn uu ka imanaya iyo amni darrada uga imanayso Puntlandta naftigeeda, maadaama dadka ay nidaamkiisa iyo nidaamkiisa siyaasadeed aysan jeclayn. Waxaan rabaa qodob kale inaan ku daro haddii Ilaahay idmo intaanan ka bixin barnaamijka, waa arrinka shidaalka. Arrinka shidaalka Puntland markay gobolka Sool la yidhaahdo, waxyaalaha weligeedba ugu taamaysay oo u daba haysatay waa arrimaha shidaalka. Marar horaa kambaniya la damcay in la keeno degaankan. Somalilandna waxay u daba taagneed gobolkan Sool waa arrimaha shidaalka.
Labadoodubna waxay quudaraynayaan arrimaha shidaalkaas degaanka ku jira inuu ka baxo dekadahooda, iyagoo markaas systemkooda ama Somaliland ah ama kusoo baxaya shidaalkaasi ee nidaamka Puntland. Taa maanta ma suuroobi karo. Marka waxay ahayd Puntlandu inay caqliyeysato oo tiraahdo: "Wararheedhe, dhulkan shidaalka intaasoo sanaad adigu lahayd ku hamiyeysa wuu kuu suuroobi waay." Sababtay tahay dadkii degaanka nidaamkii iyo ma ogola, wixiina qaybka ma aha. Degaankii maanta waxaa ka jira maamul. Haddii aad rabtid shidaalkan inuu ka dhoofo Boosaaso, haddaad rabtid inuu Garacad ka dhoofo, haddii la rabo inuu ka dhoofo meesha la yidhahdo Laasqori, kala shaqee maamulkan cusub oo curdinka ah ee walaalka ah, kori garab istaag, kabacdina iyaga la saxiixo. Ogoobay, shidaalka marka la qodo waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo Garacad ha laga saaro ama Laasqori ha laga saaro, wuxuu faa'iido u noqonayaa dhammaan dadka ku nool dhulkaasoo dhan, because lacag baa la bixiyaa, shaqa abuur bay u noqon kartaa. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa: Soomaaliyadaa dahabka leh, Soomaaliyadaa shidaalka leh, Soomaaliyadaa kalluunka leh, Soomaaliyadaa dhul beereedka leh, intooda dhan waa khasaaro. Waxaa ka taagan gaajo iyo dagaal joogta oon dhammaan, sababtoy tahay wax isu quuri la'aan iyo dagaalaadka axmaqnimada ah ee u dhexeeya siyaasadaha Somaliland, siyaasadaha Soomaalida ay idhaahdo. Haddii amni la isu ogolaan lahaa, Soomaali israbtana ogolaan lahayd, shidaalkan iyo dahabkan wuxuu ka badnaan lahaa ka Somaliland joogo, ka Qaatumo iyo joogo Waqooyi Bari iyo ka Puntland joogo, intabuu ka badnaan lahaa. Weliba Soomaali oo dhan ayaa sida Imaaraadka laga yaabay inay noqon lahayd taajir, wada taajiriin baanu noqon lahayn marka la fiiriyo. Wallaahi been kuu sheegi maayo, anigu 2 bilood ka hor baan ka imi dhulkaas la isku haysto. Markaa aragtid waad naxaysaa dhibaatada ka taagan, baaba'a ka taagan. Waa dhul dee laamigiisu burbursan yahay, bulshada ku noolna ayaa burbursan tahay. Nasiib daradana waxaa ah hogaamiyeyaasha hadda annaga noo taliya. Sidaa therefore anigu waxaan arkaa, war waxaan xal kuma jiro. Somaliland ma oran karto waxaan ka boodayaa Waqooyi Bari oo Puntland baan waxaan kala hadlayaa arrimo amniyo aniga quseeya. Waa caqli xumo. Dhammaan ciidamadii Somaliland oo meeshaa ku dhammaaday sabab waxa u ahaa dagaalkii gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Haddana cidda ay isku haystaan Ceerigaabo intiisa badan waa Waqooyi Bari. So Somaliland amnigeedu kuma jira Puntland marka laga reebo Daacishta buuraha saaran, wuxuu ku jiraa meesha la yidhahdo Waqooyi Bari. Puntlandna amnigeeda maanta wuxuu ku jiraa Waqooyi Bari. Maanta heshiis Waqooyi Bari ay ka maqan tahayna, Puntland iyo Somaliland toonna amnina kama caawinayo, ganacsina kama caawinayo, sababtoo tahay waddo ay isu maraan dee ma laha. Marka I think waxay ila tahay Soomaalida waa inay ay garowsataa, haddaad ka weydid walaalka walaaltinimo iyo isfahan, cid shisheeye kama helis. Intaanan ka bixin, waa dhoweyd baa waxaan dhegaystay study yaroo la sameeyey. Waxaa la yidhi dadku markay isjecel yihiin, u fiirso, waxaa la yidhi xataa environmentiga wax walba way isbedelaan. Adduunka meelba meesha ay ka nabad badan tahay way ka qurux badan tahay, way ka beera badan tahay, way ka xoolo badan tahay, way ka nolol fiican tahay. Soomaali oo dhan maxaa maanta Yurub keenay? Maxaa North America iyo Canada keenan? Waa amni darro lagugu dilayo qabiilkaasaa tahay. Waa uquuriwaa qofka Soomaaliga ah loo quuri waayo inuu kursi ku fadhiisto, si nabada ugu fadhiisto iyo xukun uma uu taliyo. Anigu marka waxay ila tahay waxa hogaanka Soomaaliya ee u hayoo dhan baa caqli xumo meesha ku haya. Marka intaasaan ku gabagabeynayaa. Ilka Cas, aad baad u mahadsanta.
Aad iyo aad ayaan iigu mahad celinayaa dhammaantiina. Barnaamijkani waxaad ka daawanaysaan Somali Direct. Waxaan kaa codsanaynaa haddii fariimaheenan kusoo gaaraan inaad noo share garayso waraysiyada xasaasiga ana oo aad halkaad ka dheehan kartaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, saaxiib. Sidoo kalena tiimka farsamadana iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Kala socda barnaamijyo iyo waraysiyo channelka.